Ciyaarihii wareegga 23aad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo dhacay shala iyo wacdarihii ka dhacay halkaas. Oo boy, oo boy, oo boy, maxaa dhacay hee? Naadiyaashii ka dhisnaa magaalada Manchester oo ay dhulka ku jiideen naadiyaashii ka dhisnaa magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Ciyaarahaas ayaan ka faalloon doonaa iyo waxyaabihii shalaan ka baranay wareegga 23aad ee Premier League. Soo dhowaada bulshaanka baryaan kala maqnayno, waan idiin basaasee bulsho yahay ma nabadba? Waa walaalkin Cabdulaahi Khiyaar. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinku codsanayaa channelka inaad subscribe garaysaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kale ilobina like commentiga, soo booqda sidoo kale TikTokgeena, asagana soo follow gareeya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Shala maxaa dhacay hee? Yaa ilaahi, total annihilation, complete dominance ciyaartii dhex martay naadiga Arsenal iyo naadiga Manchester City. Waa diiqii hore ee wadanka Ingiriiska, haystana afartii koob ee ugu dambeysay horyaalka wadanka Ingiriiska. Shala maxaa ku dhacay hee? Arsenal ayaa dhulka ku jiiday. Waxaa ka dhacday, ilaahayow yaa ay qariya, lagama sheekayn karo. Wacdarihii shala dhacay ee Arsenal ay dhigtay wuxuu ahaa mid taariikhda galay. Nimankii Manchester City ahaa ee tunka weynaa ee uu watay ninka xiiran ee la yidhaahdo tababaraha xiiran ee khabiirka kubadda cagta ah, ninka la yidhaahdo Guardiola, maxaa ku dhacay hee? Arsenal Star Boys, wiilasha yaryar ee da'da yar ee 17 jirada iyo 18 jirada Arsenal oo ku tuntay garoonka Emirates ee wadanka Ingiriiska ku yaallay Arsenal ku ciyaarta waqooyiga London. Caku baaba adduunyooy, ilaan waa beribo wixii waa la baryaa, ilaan geenyo baxdooyo cisho baar u surnaado marunbay bakhtidaa, ilaan xoolo ballaaran nin jeebkii u bartaana cishu beerka dhigtaa, isticmaarka kubaana weligii isballaarshana marunbay buriskiisa xanaftii ka ba'daayow ku baryaa gacan shalakii u baktiyuu ku baryaa gacantiisa, ayuu yidhi Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariistee. Nimankii Manchester City ahaa ayaa shala taas ku dhacaysa ayaa islahaa bisad ayay waxaa weye ka tabar yaraadeen nimankii Arsenal ahaa. Inta helay shala bay xaggii xagga u mareen. Skelly iyo shala waxaa ka dhacday Evan Nwaneri, waa wiilasha da'da yar ee Arsenal Star Boyska ah ee usoo kacay Arsenal oo cagta mariyey Manchester City. Yaana idinka kala xadin sheekadee, xagee wax ka soo bilowdeen? Horyaalka ciyaartiisa, ciyaarihii 23aad ee wadanka Ingiriiska Premier League ayaa dhacay. Waxaa shalay isku hardiyey ciyaartii koobaad naadiga Manchester iyo naadiga Crystal Palace. Dib baan ugu soo laaban doonaa ee balan ku hormarna ciyaartii miisaanka culus ahayd ee Arsenal iyo Manchester City dhex martay. Ciyaarta oo waxaa waaye aan ognahay in Manchester City ay ahayd naadiga haysta horyaalka Ingiriiska afartii sano lasoo dhaafay, ahna rikood aan hore Ingiriiska looga dhigin, ayaa waxaa waaye waxay usoo haliishay ama usoo maryo xiratay ama usoo xaydxaydatay inay Arsenal gurigeeda ku garaacdo. Waxaan ognahay in Manchester City markii laga hadlayo qof walba uu saa u gulgilan jiray cabsi darteed, laakiin maxaa dhacay hee? Adduunku waa isbedelaya kulliyo mushciid. Nimankii Manchester City ahaa oo waayihii dambe Arsenal ku tuman jiray oo guriga Arsenal kaga badin jiray ayaa shalay waxay yimaadeen guriga Arsenal. Arsenal oo uu hogaamiyo khabiirka kubadda cagta ee da'da yar, ninka la yidhaahdo Mikel Arteta, ee weliba wax ka soo bartay kuna hoos bartay, macallinna uu yahay macalinka xiran ee isla naadiga Manchester City, Guardiola. Waa wiilkii tababare ku-xigeenka u ahaa Guardiola ayaa tababarihiisii horeeto maantayta ishardiyeen. Ciyaarta ayaa Arsenal daqiiqadii koobaadba waxay la hormartay gool oo u dhaliyey laacibkooda khadka dhexe, lambar 10kana u xiran, waa ninka la yidhaahdo Odegaard. Odegaard ayaa shabaqa ku hubsaday daqiiqadii koobaadba fursad ay Arsenal ka faa'iidaysatay kadib markii difaaca naadiga Manchester City uu isku khalday banooniga. Gooshaas waxaa kasoo shaqeeyey Kai Havertz, laakiin Kai Havertz ayaa wuxuu cunay fursaddii ugu macaanayd ee ciyaarta kadib markii bortieriga Manchester City khalad uu sameeyey ay ka faa'iidaysatay Arsenal oo uu gacanta ku dhigay Kai Havertz. Maxaa dhacay he? Si lagu yaqaanay Kai Havertz, ninka u wata gooldhaliye ahaan waa nin jabaye, hawaduu mariyey, dhinac buu ka mariyey birta salkeeda, yaan hawada odhane. Labadii tababaro madaxay qabsadeen, Guardiola weliba dhulka isku garaacay. Ciyaarta Arsenal tactically aad iyo aad bay uga horsaraysay markay noqoto naadiga Manchester City, iyadoo u daysay banooniga inay baasbaastaan, laakiin waxay ciyaaraysay counter attackgii adduunka ugu darnaa. Banooni kastoo Arsenal qabato fursad welibana wuxuu ahaa on target ah bay sameynayeen.
Laacibkii weynaa ee xoogga badnaa ee mashiinka gooldhalinta ahaa ee Erling Haalandna waxaa weeye asaga karaamada ka duushay, oo waxaa weeye ciyaarta dhanba markii la isku daro 9 jeer ayuu banooniga taabtay. Inkastoo hadee waad ogtiin ninkaas waa gooldhaliyo weyne, gooshiisii uu dhashtay oo Arsenal suuldaaray haafkii labaad markii lasoo laabtay. Maxaa dhacay hee? Isla sikima kabacdi, 40 iyo dhowr sikin kabacdi markuu Erling Haaland uu bareejeeyey, ayaa Thomas Partey haddana uu ku tuuray shabaqa. Manchester City karaamadii baa ka duushay. Markaas ayaa waxaa ugu dambeysay burji iyo power dambeeto ay yeeshaan, iyadoo lagu celceshtay diilintooda 18-ka. Maxaa dhacay hee? Lewis Skelly waa ninkii wiig ka hor roosada sida khaldan uu ku siiyey Michael Oliver, albitaaraha cadaalad darrada ku kacay ee waddanka Ingiriiska, kadib markii Wolves iyo Arsenal ay isku hordiyeen wiiggii horeeto ciyaar ka tirsanayd wareegga 22aad ee Premier League, oo ay laaqiyeeyeen ama ay tuureen go'aankaas roosada directiga ah oo afarta ciyaarooda maxkamadda kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Wiilkii Skelly oo kusoo laabtay, waa wiilka 18-ka sano jirsaday bishii Sebtembar lasoo dhaafay, ayaa banooni uu farsamaystay. Yaa Allah, buu wuxuu ka dhigay dhinaca bortieriga goosha ugu dhex jira ama goosha u ilaalinaya naadiga Manchester City, waa Ortega. Maxaa dhacay hee? Manchester markaasa waxaa waye shabaqeedii furmay. Waxaa ka dhacday in lagu tartamo sidii gool dhool dhalin lahaa. Kai Havertzki ebirka ahaa xataa markiisuu ku tuurtay banooni uu ka helay Martinelli. Maxaa dhacay hee? Ma intaasay ku ekaatay? May. Waxaa la soo geliyey Ethan Nwaneri, waa wiilka yar ee ah ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee safta Premier League. Asagoo 15 sano jira ayuu saftay, haddana wuxuu jiraa 17 sano. Banooni, yaa Allah, aad yaabaysid sida looga soo shaqeeyey oo uu ka helay baas dheer oo uu soo tuuray laacibka khadka dhexe ee Arsenal, Declan Rice. Rice baa la yidhahdaa, laakiin beriis maahana, igu soo orod maaha ninkaas. Dhanka kale u tuuray, Man City oo banooniga wada raacanaysa. Laakiin maxaa dhacay he? Nwaneri ayaa intuu qabtay banaanka diilinta 18aad. Nimankii Manchester City ah waxaa ka dhacday, ilaahw ciyaarta naga dhammee. Ciyaartaas waxay kusoo gabagabowday 5-1 oo ay Arsenal guusha ku raacday. Manchester City ayaa sanadan toddoba jeer laga badiyey. Yaa islahaa Manchester City baa toddoba jeer laga badinaya? Sidoo kaleeto Manchester City waxay bareejo gashay ama ay barbardhac gashay shan jeero horeeto. Horyaalka waxaa hogaaminaysa dabcan Liverpool oo iyadu kasoo badisay naadiga Southampton, miyaan dhahaa mise Bournemouth? Naadiga Bournemouth bay kasoo badisay. Sidoo kaleeto ciyaartii labaad oo cajiibkeeda iyaduna waxay ahayd ciyaartii dhex martay naadiga Manchester United iyo naadiga Crystal Palace, iyaduna isla ka dhisan waqooyiga magaalada London. Wow, maxaa dhacay he? Reer London waa u soo heshiiyeen reer Manchester, ayadana dhulka lagu jiiday. Waxaan ognahay Manchester City inay tahay naadiga labaad ee ugu koobabka badan horyaalka Ingiriiska. Dabcan Liverpool keliya xagga koobabka Premier League ka horeysa, laakiin Manchester City uu uga tegay laacibkood, tababarahoodii hore ee khabiirka ahaa Sir Alex Ferguson, burji iyo power midna ma lahayn, laakiin sidan way dhaameen. Waxaad moodaa ciyaartoyda Manchester United inaysanba u ciyaarayn naadiga inay difaacaan oo garoonka iska dhex xaragoonayaan. Maalin walba gurigooda lagu tumaa. Waxay noqotay ciyaar kasta ay ku ciyaaraan gurigooda in laga badiyo. Ruben Amorim waa tababaraha cusub ay la soo wareegeene, welwel iyo walaac ayaa soo wajahay. Cid uu safa ma yaqaano, xataa waxaa waaye formationkii baa ka khaldamay. Line up uu safuu garan la'aya. Wuxuu marayaa Kobbie Mainoo inuu ka ciyaarsiiyo weeraryahan. Xaggee wax u socdaan yaa garanaya? Ciyaar dabcan anigu waxaan saadalinayaa horyaalka Ingiriiska inay ku guuleysan doonto Liverpool markii la fiirsho fursadda ay haysato. Lix dhibcood ayay Arsenal ka koreysaa, 56 dhibcood ayay leedahay. Arsenalna 50 dhibcood bay leedahay, laakiin ciyaar ayaa jeebka ugu jirta oo weli aysan ciyaarin. 22 ciyaarood ayay soo ciyaartay, 23 ciyaarood ayay soo ciyaartay, halka waxaa waaye Arsenal 24 soo ciyaarood soo ciyaartay. Marka hore waxaan idhi wareegii 23aad buu ahaa, laakiin waa wareegii 24aad ee Premier League. Dabcan ciyaartaas hadday badiso Liverpool, sagaal dhibcood oo clear ayay tegaysaa oo ay Arsenal ka hormaraysaa. Way adag tahay marka sidii lagu gaaro. Waxay u baahan tahay Arsenal in Liverpool saddex ciyaarood laga badiyo, ayaduna ciyaar walba ay badiso. Sidee ku dhici kartaa he? Waa la arki doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan idin rajeynaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo guul iyo gobonimo. Channelka hala subscribe gareeyo. Maantayto waxaa waaye waa maalintii deadline-ka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, ayadana waa idiin soo gudbin doonaa wixii ka soo kordhay. Aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.